Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona khilaaf cusub oo lama filaan ah oo ka dhex qarxay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka, kadib markii ay isku fahmi waayeen beesha madaxweyne ka noqonaysa maamulka cusub ee loo dhisay Jubbaland. Xaalka Jubbaland oo faraha kasii baxaya, qorshaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay maamulka Jubbaland ayaa warbixin xasaasi ah idinkaga haya. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo digniin adag u diray Villa Soomaaliya, dowladda federaalka oo ciidamadii ugu badnaa geynaysa gobolka Gedo, iyo cabsi laga qabo inuu gobolkaasi uu ka qarxo dagaal culus. Macluumaadyo xasaasi ah muraas ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doonaa xisbiga cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta la shaacin doono, Lafta Gareen oo saaka kusoo kalahay Muqdisho, maxaa ka jira in la siinayo guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi? Macluumaad culus oo ku aadan xildhibaanada Koonfur Galbeed oo ka carooday tallaabada Lafta Gareen iyo qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xisbigaasi ka leeyahay bixin idinkaga hayaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaan warkeena kusoo qaadan doonaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha shanaad sanadka 2025-ka. Akhyaarey, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Haddaad ku cusub tahay, nagu soo biir janalkeenna oo subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan macluumaadyada iyo warbixinada maalinlaha halkaan aan kusoo baahino. Usii sheergareey saaxiibadaada kale ee kugu jira baraha bulshada. Mahadsanid. Aan ku bilaabo. Sida aan xooga aan helna ay sheegayaan, waxaa khilaaf cusub oo soo kala dhexgalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Khilaafkaas ayaa waxaa la sheegay inuu salka ku hayo meesha laga dhigayo madaxweynaha maamulka cusub ee loo dhisay Jubbaland, taasoo ay qorsheynayso dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana doorashadiisa la rabo in lagu qabto gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in beesha uu kasoo jeedo ra-iisul wasaaraha dalka aysan noqon doonin madaxweynaha cusub ee Jubbaland loo dhisayo, waxaana tallaabadaasi sida xogaha aan ku helna ay sheegayaan inuu ka carooday ra-iisul wasaaraha dalka oo sheegay in uu usoo dagaalamay Jubbaland, islamarkaana uu aada ugu soo horjeestay Axmed Madoobe oo ka dambeeyey in uu ra-iisul wasaaraha dalka noqdo iyo sidoo kale xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ka hor inta aan loo magacaabin ra-iisul wasaaraha dalka. Xamse waxa uu sheegay in madaxweynaha looga baahan yahay in uu sameeyo watashiyo kale oo ku aadan sidii arrimahaasi loo xalin lahaa, maadaama aysan suurtagal ahayn in asiga oo Jubbaland usoo dagaalamay hadda beel uusan ku qanacsanan laga dhigo madaxweynaha cusub ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka careysan doorashadii bishii Nofembar ka dhacday magaalada Kismaayo, islamarkaana uu kusoo baxay Axmed Madoobe, ayaa waxa uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in doorashadaasi aysan ahayn mid si cadaalada u dhacday, islamarkaana waxauu tilmaamay madaxweynaha dalka in tallaabadaasi ay tahay mid aysan ku qanacsanin Jubbaland iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka. Waxa uu sheegay in doorashada dib looga laaban doono, islamarkaana shacabka Jubbaland ay heli doonaan madaxweyne ay ku qanacsan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u tafaxiitay sidii Axmedow mar kale ugu saari lahaa maamulkaasi, waxaana xusid mudan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu mar ku fashilmay isku day uu ku doonayay in Axmed Madoobe uu kusoo qabto gacan bir ah, islamarkaana waxaa taasi ay ahayd markii ciidamo uu geeyey Raaskambooni sanadkii hore, balse tallaabadaasi waxaa ka jawaabay islamarkaana ciidamadaasi gacanta kusoo dhigay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Xaaladda siyaasadeed u dhexeysa dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa waxa ay noqotay mid kasii dareysa, iyadoo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ku adkeysanayo inuu yahay madaxweynaha saxda ee maamulkaasi, islamarkaana dowladda federaalka aysan ka talinin Jubbaland. Lama oga sida ay ku xalin doonaan khilaafkan soo kala dhexgalay madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre oo ku aadan beesha noqonaysa madaxweynaha cusub ee maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka ayaa wada kudayo ay ku dooneyso in maamul cusub ay ka hirgeliso Jubbaland, kaasoo fadhigiisa noqon doona gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey, sida xogaha qaar ay sheegayaan. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa horey u saartay cunqabateyn diyaaradaha iyo sidoo kale gargaarka la gaarsiin jiray Jubbaland, kadib markii madaxweynaha dalka uu sheegay in maamulka Jubbaland uusan ahayn maamul si sax ah uga soo baxay doorashadii ka dhacday bishii Nofembar magaalada Kismaayo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa digniin adag u diray Villa Soomaaliya.
Iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa geynaysa gobolka Gedo. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ayaa si qoto dheer uga hadlay qorshaha madaxda dowladda federaalka ee ku aadan dowlad goboleedyada dalka iyo dhismaha xisbiga cusub ee dowladda. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ugu horeyn si kulul u dhaliilay hanaanka siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo xusay inuusan marnaba ka aqbali doonin waxyaabihii uu shalay ka diiday Farmaajo. Xasano, waxaan ku leenahay marka hore isdhegeyso oo dhegeyso hadaladii shalay iyo kuwa maanta. Annaga kaama qaadanayno waxaan shalay ka diidnay Farmaajo oo aan soo bax u lahayn, ayuu yidhi hogaamiyaha Jubbaland. Wuxuu tilmaamay in madaxweynaha inuu la socdo abaabul uu sheegay in madaxtooyada Soomaaliya ay ugu jirto dhismaha xisbi weyn oo la mid ah kii kacaanka dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo kale. Xisbigii hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed oo kale ayay rabaan inay dhistaan, laakiin waxaysan ogeynin in aysan waxba gacanta ugu jirin awoodda kacaanka aysan lahayn oo kale. Axmedoobe waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal inuu la galo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya si loogu gudbo caqabadaha iyo sidoo kale ismarwaaga siyaasadeed ee dalka. Axmedoobe waxa uu tilmaamay inuu diyaar u yahay wadahadal inuu u furmo dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, balse waxa uu tilmaamay in aan loo baahnayn tallaabooyinka dowladda dhexe ay waddo. Waxa uu tilmaamay Axmedoobe in Jubbaland ka ahaan aysan marnaba diyaar u ahayn in dalka uu galo dagaal sokeeye, islamarkaana wixii wadahadal ah uu doonayo in lagu xaliyo miiska wadahadalka. Hadalka madaxweynaha Jubbaland ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in maamul lidku Axmedoobe ay ka dhisto gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Ugu dambeyn, xisbiga cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la shaacin doonaa, iyadoo saaki Laftagareen uu kusoo kalahay magaalada Muqdisho, kadib sida aan xogahan helin ay sheegayaan in la siiyey guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi. Waxaa lagu wadaa in maanta magaalada Muqdisho looga dhawaaqo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo ay ku mideysan yihiin xubno sare oo ka mid ah hoggaanka dalka. Munaasabadda si heer sare loo soo agaasimay ayaa la filayaa inay ka qayb galaan madaxda ugu sareysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Waxaa la rajeynayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay kasoo qayb galaan munaasabadaasi. In lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu soo gaaray magaalada Muqdisho, isla markaana ujeedkiisa uu yahay sidii uu xubin muhiima ugu heli lahaa xisbigaasi. Xisbiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu bedelay xisbigii hore ee UPD ayaa hadda waxaa loo bixiyey Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Lama ogaa tallaabadan sida ay ku dhaqangeli doonto, iyadoo Jubbaland iyo Puntland ay si cada uga soo horjeedaan hanaanka dowladda federaalka ay wax wado. Waxaana tallaabadan ay ku soo aadeysaa iyadoo shirkii madasha wadatashiga qaran ee kusoo idlaaday Muqdisho ay beesha caalamka ku sheegtay shirkaasi inuusan ahayn mid loo dhan yahay, islamarkaana maadaama ay ka maqan yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland. Lama oga tallaabada uu qaadan doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda doonaya in uu galo ololihiisa doorashada, maadaama madaxweynaha ay u harsan tahay oo keliya hal sano. Warkii aad ka daawanayseen akhyaarey warbaahinta Bayaan TV waanaga intaa warkaan kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.